Wafti uu hogaaminhayo garaadka beesha Bartire, Garaad Kulmiye, nabadoon, erge Islaam, erge Muslim, tu dhaqan, tu dhex gasha dad ehela ayaanu waa loo hanweynaa. Nasiib darro, garaadku dhowr jeer buu ku soo noqday gobolka Doollo. Intaa uu soo noqday wuxuu ka hadlayay ii qoordhiibta. Hadalkiisii ugu qallafsanaa ee qof dhaqan uu isticmaalo wuxuu ahaa: "Haddaad ii qoordhiiban weysaan, beesha Ismaaciil Gumcadle meeshanay degi jirtay baa la dhihi doonaa haddaad ii qoordhiiban weysaan." Waa luqad aada u qallafsan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan rabaa galabta ama caawa fiidnimadan inaan uga hadlo arrin dhowr qodoba oo dhacdadii taagnayd ee ku saabsan gobolka Doolo oo soo noqnoqotay oo kii yimaadaaba ka kale uu uga sii darahayo. Waan ogeyn oo dhibaatooyin iyo dil iyo dhacdooyin iyo burbur iyo rafaad iyo eryasho iyo barakicin waatay ka jirtay gobolka Doollo. Dhibaatooyinkii aan ka wada xumayn ee dilka ahaa markii ay dhacday, waxaa la sugahayey oo yimid wafti uu hogaaminhayo garaadka beesha Bartire, Garaad Kulmiye, nabadoon, erge Islaam, erge Muslim, tu dhaqan, tu dhex gasha dad ehela ayaanu waa loo hanweynaa. Nasiib darro, garaadku dhowr jeer buu ku soo noqday gobolka Doollo. Intaa uu soo noqday wuxuu ka hadlayay ii qoordhiibta. Hadalkiisii ugu qallafsanaa ee qof dhaqan uu isticmaalo wuxuu ahaa: "Haddaad ii qoordhiiban weysaan, beesha Ismaaciil Gumcadle meeshanay degi jirtay baa la dhihi doonaa haddaad ii qoordhiiban weysaan." Waa luqad aada u qallafsan oo ka fog luqadda dhaqanka Soomaaliga ee maxaan ku dhahaa sooyaalkeeda. Aad bay u qallafsantahay. Waxaan maqlay nin odaya bay ka wada hadleen oo arrintaa inuu uga jawaaba isku dayey. Ninkii odayga ahaana waa la la'yahay ilaa iyo hadda, Maxamed Maxamed Diriq, nin nabadoon ahoo beesha Ismaaciil Gumcadle ka soo jeeda. Intaas garaadku dhinac buu ka rarnaa arrintii aanu rabnay inuu isu soo jiido beelaha, inuu isu keeno, inuu kolba qolo arko, inuu kolba qolo magaranaysaa u dhimriyo, inuu u caqli celiyo, mayna noqonin ee hanjabaad iyo dhulka waad ka guuraysaan buu keenay. Luuqadda uu isticmaalay waa luuqaddii ay isticmaalayeen ciidanka Liyu Booliiska ee dadka reer baadiyaha ah barakicinayay. Haweenkay u isticmaalahayeen markii ay aqaladii iyo xerada adhiga iyo gubahayeen. "Laydinkama rabo Doolle ee ka guura" yay ahayd luuqadda ay isticmaalahayeen. Isaguna wuxuu yidhi: "Haddii aad ii qordhiiban weysaan, qabiil baa meesha degi jiray baa la dhihi doonaa." Arrintaas ergadii ka timid Jigjiga taasay noqotay saldhigeedii. Markii loo qordhiibtayna, wixii dowladda hawsheeda ahayd buu galo. Wuxuu yidhi: "Keena nimankii gacan ku dhiiglayaashii." Ay gacan ku dhiigle cidna ma siboodayso, laakiin dhibo fara badan baa soo dhacay. Gacan ku dhiigloo dhan hala keeno. Waxa saxdu waa taas. Dowladdayna u taallaa, dowladduna ha raadiso gacan ku dhiigloo dhan meeluu joogay, ha raadiso, ha soo qabato qabiilkan walaalaha ah ee ehelka ee laysku diray ee gacantan saddexaad ee ka dhammaan la ay ku wareegeysanaysana. Caqligooda waa la caqli caayahaya, caqli cay fara badan baa meesha ka jire. Iyaga caqligooda ha laysu keeno, war heshiiya, walaalaatiina ha la dhaho. Intaasaan kaga gudbahayaa tii garaadka. Waxaan rabaa madaxweynaha deegaanka yaan rabaa inaan u gardhigta caawa, oon u gardhiganaan rabnaa oo bulshada Soomaaliyeedna ay makhraati ka ahaato.
Madaxweyne Maxamed Mustafa Maxamed Cumar ina Cagjar, waxaad ahaan jirtay dhibane berigii dhacdadii walaalkaa ku dhacday, Allaha u naxariistee Faysal, ee aanu ka wada xumayn. Waxaad ahayd nin aad wax u qora oo activist ah oo aad wax u cambaareeya oo aad uga cawda xafiiskii, maxaan ku dhahaa, madaxweynaha deegaanka iyo maamulkii markaa joogay. Nin aad u cambaareeyaad ahayd oo cabban weliba. Ilaahay amarkiis bay ku noqotay iyo cadaaladda in aad madaxweyne noqoto oo xafiiskii noocaas ahayd ka caban jirtay aad maanta adigu madaxweyne ka tahay. Waxaa damiinnimo ah oo xaqdiidnimo ah adigoo ah ninkii noocaa u caban jiray in adigu dulmigii noocaas ahaa ee aad ka caban jirtay aad dad Soomaaliyeed iyo dad bulshadii aad madaxda u ahayda aad barakicin iyo, maxaan ku dhahaa, burburin iyo bahdil aad ku samaysay oo aad ka barakicinayso dhulkii ay ku dhasheen. Haddii ay xigmad jirto, waxaa xigmad kugu filaan lahayd inaad xafiiskii noocaas ahaa maanta fadhidid oo adigu aad xukuntid. Laakiin waxay ahayd in caqli kaaga kordho, in ay cilmi tahay, in ay xigmad Ilaahay tahay xafiiskii aad noocaa uga caban jirtay adigu inaad maanta madaxweyne ka tahay. Laakiin waxaa damiinnimo ah in adigu aad dariiqii ka sii xun aad sii marinaysid bulsho Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, maxaan ku dhahaa, oday Soomaaliyeed, maxaan ku dhahaa, guri wax aad qaban kartid. Madaxweyne, qabiilo Soomaaliyeed oo ciiraga, maxaan ku dhahaa, Taleex dhibaata ku dhex martay, intaad halkaa uga duushay, halkaa intaad ka tagtay baad yaad kala qabatay, magna aad kala siisay. Kuwan deegaanka ah maxaad wax uga qaban la'dahay? Waxa ku kala filan baaba iska yar markii gacan dowladeed ay gashay. Waxa ku kala filan yaaba iska yarba. Cadaalad baa ku filan. Waxaa ku filan wixii kala gaadhay inaad ama u kala qaad ama adigu jeebkaaga ka bixiyo, dowladdu ha ka bixiso. Nabad inaad kusoo dabaashid baa ku filan. Waxaa ku filan dad loo qaateena oo nabadda ehel u ah oo dadkeeda ah oo ehelkeeda ah inaad u dirtid oo aad u daysid baa ku filan. Madaxweyne, billah calaykum, miyayna kugu fillayn oo ayna cashir kugu fillayn adigii dhibanaha ahaan jiray inaad maanta madaxweyne ka tahay deegaanka? Miyaysan se khalad ahayn in adigu aad dhibkii iyo ku ka sii daran aad ma garanaysaa aad jowrfal aad u ballaadhan uu ka socdo gobolka Doolo? Maanta waxa yaalla Wardheer waxaa weeye waa wax caqliga bini'aadmigu uusan aqbali karin. Dad jilaal ku jira oo maxas ah oo maata ah oo aqaladoodii iyo xeradii adhiga wixii oo dhan ba lagu bahayay, ceeb taasaa ku filan. Bulsho shacab Soomaaliyeed oo aan dembiile ahayn oo honesty ah in intaad meel bannaan ciidamadaada isugu keenaan in la qaawiyo oo maryaha laga dhigo, rag iyo dumar meel la isugu keeno, ceeb bay kugu filantay. Billah calaykum, arrintu haddii aad ujeeddo gooniya ka lahayd oo ma garanaysaa wax gooniya oo in la barakiciyo bulsho ka mida bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool oo laga tirtiro dhulka ay ahayd, way dhiman tahay weli. Laakiin ma dhacdaba. Sunnada Ilaahay baa ah bulsho inaan meella laga tirtiri karin ilaa qiyaamuhu ka dhaco. Caqligu inuu shaqeeyo oo kuwa dhibka isu geysan hayana caqligoodu shaqeeyo, dowladda iyo saraakiishan meesha yaacaysa ee intooda badan mukharibiinta ah inuu iyagana caqligoodu shaqeeyo, dadka loo soo dirahayo. Garaad, maanta waxaa Wardheer yaalla iyo madaxweyne iyo taliye iyo dhammaan inta saamaynta ku leh waxaa weeye hadal runtiisii rag looga baqay, beentiisiina Rabbi looga baqay. Wax la sheegay yaa yaqaan. Maanta Wardheer bay taallaa arrintaas, caaway Wardheer taallaa, Doollay taallaa, daafaheedii oo dhan bay camimtay. Hadal runtiisii rag looga baqay, beentiisiina Rabbi looga baqay, wax la sheegay yaa yaqaan. Waa waxba ha sheegin.
Madaxweyne, dulmigu hadduu sii socdo, dowladdaaduna way zuuli. Dulmigu wuxuu keenaa in dowladdu suusho, caqligu suulo, cawaaqib xun oo cirdi iyo dhiigga raaca in uu keeno yaa imanaysaa. Madaxweyne, miyayna cashir kuugu fillayn gabadhii ahayd Saabiriin miyay ahayd ee la ceejin jiray? 3 wiig bay ka dambeysaan malayn dowladdii ceejisay, iyadaa is ceejisaa la yidhi. Dulmigii la galay bay ka mid ahay. Dhibaatooyinka hadda dhacay ayaa kasii waaweyn. Bulsho dhan oo maryaha laga dhigay, bulsho dhan oo biyihii loo diiday iyo baadkii, bulsho dhan oo la barakiciyey, bulsho jiilaal ku jirta, bishii habar adhi ku jirta oo aqalkoodii jansigar lagu qabanhayo, xeradii adhiga jansigar lagu qabanhayo, gabadh umula oo sakaraada oo aan biyo la siinaynin, caagi biyaha laga dilaacinayo. Dhibaatada jirtaa baaxaddaasay leedahay, haddayna kuu miisaanayn iyo hadday kuu miisaaman tahay. Caycay dhaafta geeska qabo. Waxaa ka socda meeshaas wax saxa maaha. Dilku wixii isdilay waan cambaaraynaynaa, marnaba wax wax dilay ma soo dhoweynayno, laakiin ficilo ka khadhaadh oo ka qallafsan inay yimaadaan baa ka sii xun oo la bannaysta dadka sharafkiisa in lagu tunto. Madaxweyne, dembiga qofkii iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta yaa dembiga ay lowyaha iyo lugaha qabsanaysaa haddii dulmi uu waaro oo sii jiro. Walaa yaxiiqu makru sayi illaa biahli. Intaasaan kaga gudbayaa garaadka iyo madaxweynaha message. Waxaan rabaa beesha Ismaaciil Gumcadle inaan halkan kala hadlo. Ismaaciil Gumcadlow, dhib wuu jiraa, dhibkana lacnatullaahi, wax allaala wax kasta oo dhib sameeya Allaha naclado, wax allaala wixii fidna la yimaadana Allaha qabto. Laakiin idinka waxaan idin leeyahay, waxaad ahaan jirteen dadka deegaankaa degan ka sheegan, ugu nabad jecel, ugu ikhyaarsan, ismaqal dhaqan aada u wanaagsan lebaad ahaan jirteen oo dhowr meelood ka dhisan oo traditionka ka dhisan, qaybta dhaqanka, oo diinta ka dhisan, oo sumcadda ka dhisan. Haddii wax ay jirto waxaad og tihiin oo khaldan hadduu jiro, wixii khalada dib isaga qabta, isqabta oo isa saxa oo u soo noqda dhaqankiinnii wanaagsanaa, ismaqalkiinnii, maxaan ku dhahaa, nabaddii aad ka shaqayn jirteen u soo noqda. Aad baan uga xumahay maxasta iyo maxaan ku dhahaa dadka reer baadiyaha ee la barakicinayo, aad baan uga xunnahay. Waxaan aad uga xunnahay dhibaatada soo noqnoqota ee labada qoys ee ehelka ah soo noqnoqonaysa, aad baan uga xunnahay. Inta badan dabeicaddiinaa doole lagu wada joogi jiray. Maanta haddii ay taas meesha ka baxday, dib isugu noqda, isa saxa waan leeyahay. Taas idinkaan idin leeyahay, halla ogaada handadaad kasta iyo wax kastoo laydinku sameeyo, Ilaahay ilaa adduunka rogo, meesha Allah idinku abuuray cidna idinma dhaafin karto. Ama nin Faafan ka yimid ha yimaado, ama nin Jareer ka yimaado ha yimaado, ama wax kasta ha laydinku sameeyo, laakiin dulqaad sameeya, isceshada, isku noqda, wixii khaladaha aad leedihiin saxa, wixii wanaagiha aad leedihiinna ku adkaada oo ku taagnaada. Intaa waxaan rabaa iyadana inaan uga gudbo beesha Ismaaciil Kuhad. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo meeshan in dadka ahlu khayrka ah ee culimada ah, khaasatan kuwa tabliiqa ah iyo kuwa aada looga qadariyo dhulka deegaankaas looga qadariyo oo kastoo ahlu khayra, inay meeshaa dacwo u tagaan oo dadka ay kala baraarujiyaan oo dadkaa ay kala qabtaan oo dadkaas, ma garanaysaa, ay u kala dhimriyaan. Waxay la'yihiin dadkaasu khalad way galeen, dembina way iska galeen, way colloobeen, dhib buu ka dhex dhacay. Wax ehel u ah oo kala dhex istaaga oo u kala caqli celiya bay la'yihiin. Dhibaatadanu dadka Soomaaliyeed oo dhan way ka wada dhex dhacday. Ma aha mucjiso keliyaho meesha, laakiin mucjisaa laga dhigahayaa. Mucjiso waxaa looga dhigahayaa in caqli oo dhan loo diiday, wax kasta oo caqli ahoo saliima in loo diiday yaa mucjiso looga dhigahaya. Dadka ha la dhex galo, culimada tabliiqa, Sheekh Cabdishiid, Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cali Jabuuti, maxaan ku dhahaayey, dhammaan wixii culimo ahe ahlu khayra ha gasha meeshaas oo dadka, maxaan ku dhahaa, ha soo wacdido oo hasoo kala dhimriso. Culimada meesha joogta ee aadka loo ixtiraamo waa la garanayaa dadka ee ahlu khayrkeen ahlu fitna ahayn, iyaguna ha tageen meesha, si feer ahoo cadaalad ah ha loo galo. Cadaalad baa laga laayahay meesha. Cid kasta oo tagta dhinac bay ka raran tahay arrintan, dhinacay ka raran tahay, dhig ha la dhaho. Cid kasta oo dhinac ka raraya dhig ha la dhaho, cadaalad ha loo galo. Dhimasho fara badan baa ka dhacday dhinacyada oo dhan. Ma degana xaalku, xaalku si aad moodaysaan maaha. Kuwa ag taagtaagan ee ooda bawdkeeda taaganow ee indhaha ka fiirsanhayow, haddii dadkanu ay sidan kusii socdaan meesha way ka zuulayaan. Hadday ka zuulaanna saamayn kuma yeelan doontaan idinkuna. Dad kale oo aydan filayninna wuu soo buuxin doonaa meesha oo aan maare loo helin. Marka ma garanayo cidda loogu talagalay. Waa mashruuc socdo oo la fulinhayo. Mashruucan cidda loogu talagalay ma garanayno. Waxaa keliya oo og, maxaan ku dhahaa, madaxweynaha iyo, maxaan ku dhahaa, inta hawshaas awlada u ah yaa og barnaamijkan salkiisa, iyagaa og. Saraakiisha xuduudaha wareegta saamaynta ugu badan yaa kule. War hadday tiim uu ku fashilmo oo tiim hay-addii nabadgelyadu ay ku fashilanto, miyaan laga bedeli karin? Miyaan la dhaafin karin meesha? War dad kaloo honesty ah loo raadiya dadka. Ma aha xaqdiidnimo weeye in waxyaabaha qaarkood laysku sii eegto, waa xaqdiidnimo. Xaqdiidnimaduna dulmigu wuxuu keenaa zawaalu lcaqli wa zawaalu dawla wa zawaalu nicma, dhammaan wuu keenaa, waxaasoo dhan buu keenaa. Haddaad ku madax adeegtid, madax adeyguna waa wax bini aadmiga lagu yaqaano. Madax adeygu waa wax bini aadmiga lagu yaqaano. Madaxweyne, arrintan aad baad ugu madax adagta. Madax adeyguna bini aadmiga ayuu wehelaya, oo aayad qur'aan ah ahayd. Wixii cid walba diiday, ina carda alamaanata cala asamaawaati walard, aayadda qur-aanka ahayd halka ka bilaabanaysa, bini aadmi baa qaatay oo xambaarsaday. Tii noocaas ahayd wey. Wuxuuna u qaatay dulmi iyo jaahilnimo. Marka tii noocaas ahayd hadday sii jirto, waxaa imanaysa zawaalu nicma, zawaalu dawla, zawaalu lcaqli. War intay isu jirtay miyadaa garanaynin? Taysiir ceejinteedii iyo isbeddelkii dowladdii, systemkii meesha ka jiray. Waa gabadh la ceejiyey oo la yidhi iyadaa isdishay. Intay isu jirtay, maybe waxay isu jirtay 3 week bay yay u jirtay baan u malaynaya. Waa waxyaabaha dhacdooyinkeen daliilka usoo qaadan karo, tusaalaha usoo qaadan karo. Marka waxaan kaloo aan u baahannahay cid kasta oo meeshaa samatalis ah oo cadaalad iyo, maxaan ku dhahaa, dhexdhexaadnimo ka samaynaysa inay u ogolaato dowladdu. Waxaad maanta ku fiirsataan jawrfal hal dhinac oo aad fiirsataan waxay keenaysaa dhibaato aan weligeed aan xal loo helin iyo wax fogaada.
Dadkan walaalaha ah yaa la fogeyn arrintooda, yaa la fogeyn, ha la daba qabto. Soomaaliya ay daba qabta oo feer ka noqdo oo cadaalad ka sameeya oo dhammaan ha loo dowladdu ha u tacsiyeyso dadkii dadku ka dhinteen oo dhan, oo magdhow ha siiso, iyadaa awood u lahay. Dadkii jiilaal ku jiree baaba'ay magdhow ina ma bixin karaan, waxna ma haystaan. War meel fogba magdhow baad ka bixinaysaa, bixi tanna oo kala jooga dheh. Intaas keli waxaa soo hadhay dhibaatadu meeshay ka bilaabatay iyo fitnadu meeshay ka bilaabatay weligeed lama xalinin. War haddii boog korka laga taataabto way qarxi. Jooga ka daaya, saas maahe. Arrintaas si dhaba ha loo galo, si dhaba ha loo derso, afduubka ka daaya, dadkana si cadaalada u dhex gala arrintooda. Ma aha wax saxa sida aad wax u wadaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, intaasaan kusoo koobahayaa. Wixii khayra Allahna waafajiyo, wixii maxaan ku dhahaa dulmigana Allah naga qabto.